قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagaj mnje ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an.
رحمن يا رحمن، ساعدني
يا رحمن،
اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Caawito waxaan bilaabaynaa juskii afaraad ee suuraddeedii koowaad oo la yidhaahdo Suurat Alxadiid, oo iyaduna ka mid ah suuradaha la yidhaahdo musabixaadka ayay ka mid tahay. Suuradaha la yidhahdo musabixaadka ayay ka mid tahay suuraddan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa ka hadli doonta, caqiidada iyo tawxiidkana wax ka taabanaysa. Sabbaxa lilahi ma fi samaawaati waalardi wa huwa alcaziizu alxakiim. Sabbaxa ay nazaha, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasaha oo ceeb oo dhan iyo nusqaan oo dhan ka nasaha iyo makhluuqaadkiisa inuusan shabihinin. Waxa ka nasaha makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo dhulalka. Inay taasi daliil waxa u ah, haddii Rabbi ku idmahayo, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala oo leh: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin wamaa massanaa min luquub. Wamaa massanaa min luquub. Alluquub waxa weeye tacab. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka ayaan 6 maalmood ku abuurnay buu yidhi. Wax daal ahna nama taabanin, wax daal ahna nama taabanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka nasahan yahay daal inuu taabto iyo inuu maaragtay qaflo addoommadiisa iyo caalamka uga jiro, sida Ilaahay uu leeyahay: am yaxsabuuna anna laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wama Allahu, Ilaahay qaflo ugama jiro oo qaafil kama ahan, mid moog ma ahan waxaad maaragtay samaynaysaan. Ilaahay naftiisa ayuu wuxuu ka nasahay maaragtay qaflada iyo dhowsanaanta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka nasahay, sida uu uga nasahay maaragtay cajziga. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati waalardi, fi samaawaati walaa fi lardi, inahu kana caliiman qadiira. Ilaahay naftiisa wuxuu ka nasahay cajsiga, cajsiga ayuu ka nasahay. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu naftiisa ka nasahay inuu shabaho makhluuqaadkiisa. Laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wax Ilaahay la mid ah oo tusaalihiisoo kale la mid ah ma jiraan. Ilaahay sidaasoo kale asagoo naftiisa haddii Rabbi ku idmahayo u sugay weji, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, oo naftiisa u sugay haddii Rabbi ku idmahayo in uu ka kormaray carshiga, haddii Rabbi ku idmahayo, sida noo imaan doonta, sida insaanku uu uga kormaro oo uu maaragtay awrka korkiisa oo kale. Marka macnaa halkaas waxaan ula jeedaa, insaanku gaadiid buu fuulaa, diyaarad buu fuulaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Carshigiisuu ka kormaray, sida insaankoo kale ma ahan, sida insaankoo kale ma ahan. Weji buu sheegtay, wejiga insaankaoo kale ma ahan. Gacan buu sheegtay, gacanteennoo kale ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala maqal iyo basiir buu sheegtay, kuweennoo kale ma ahan. Laysa kamithlihi shay-un, wax Ilaahay tusaalihiisa la mid ah ma jiraan oo sidiisa oo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sifo kasta oo naftiisa uu u sugo, makhluuqaadkana saas oo kale waa loo sugay. Matalan, aqoon baa Ilaahay subxaana wa tacaala buu noo sugay, fain calimtumuuhunna, markaad ogaataan. Saas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu u sugay aqoontii, sidaas oo kale calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Laakiin cilmigeenna iyo cilmiga Allah subxaana wa tacaala isku mid ma ahan. Cilmigeenna inaan caqliyadeenna yaryarka ah sidaas ku cabirna ma ahan. Laysa kamithlihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo nusqaantaas oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu maaragtay ka nasahayaa, oo ceeb iyo nusqaan iyo haddii Rabbi ku idmaayo Ilaahay wax la mid ah dhammaan Ilahay subxaana wa tacaala waa uu ka nasahayaa. Sabaxa lilahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxaa maaragtay nasahay oo haddii Rabbi ku idmaayo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahay makhluuqaadka maa fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo waalardi, dhammaan wax kastoo samaawaadka toddobada ah iyo dhulalka ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay nasahayaan, sida bini aadamka, jinniga qaybo ka mid ah, malaa'igta, xasharaadka, xayawaanaadka, haddii Rabbi ku idmahayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayay maaragtay nusqaan ka nasahayaan oo maaragtay ceeb oo dhan ay maaragtay ka nasahayaan. Waxaas aad arkaysaan, guryaha, dhagaxuunta, haddii daaraha, badaha, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala bay maaragtay u tasbiixsanahayaan oo nusqaan oo dhan ay ka nasahayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Annagu ma garan karno siday u tasbiixsanayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u tasbiixsanayaan dhammaan xasharaadka, jamaadaadka, bini aadamka, haddii dhammaan ahay. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allaha raaya oo cizada ay u sugnaatay, oo kibirku u sugnaaday, oo rayntu ay u sugnaatay, oo saldanadu ay u sugnaatay. Waa Allaha subxaanahu wa tacaala saldanadiisu ay kaamil tahay oo rayntiisu ay kaamil tahay. Cid ka rayn kartana Allah subxaanahu wa tacaala ma ay jirto, siduu shaacirku lahaa: ayna almafaru, ayna almafaru waalilaahu taalibu. Haa, wax Ilaahay ka baxsan kara oo ka carari kara oo saldanadiisa ka hoos bixi kara Allah subxaanahu wa tacaala ma jiraan. Alxakiimu waa Allaha subxaanahu wa tacaala xigmadda leh oo falsan oo xakiimka ah, oo xukunka iyo awoodda asaga ay u sugnaatay, oo wuxuu xukumo aan laga daba hadlinin. Oo maaragtay mathalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu mowd kugu xukumo ama xanuun uu kugu xukumo, waxa weeye cid kaa celin karta maaragtay ma ay jirto. Marka waa Allah subxaana wa tacaala xikmadda badan oo xukunkiisu iyo awooddiisu maaragtay ay kor noqdeen, oo xukunkiisu iyo maaragtay awoodda u leh, oo wuxuu xukumo xukunkiisu uu socdo oo shaqeeyo. Lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday almulku, awoodda. Lahu lmulku, waxaa u sugnaaday hanashada iyo mulkiga samaawaadka iyo walard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa iska leh maaragtay abuurka iyo maamulka iyo lahaanshaha samaawaadka iyo dhulalka iyo cirarka. Yaa Ilaahay ku haysta samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka? Allah subxaanahu wa tacaala cid ku haysata ma jirto. Yuxyii, Alle subxaanahu wa tacaala waa uu nooleeyaa, oo asagaa markii hore adinkoon aan jirinin ayuu Ilaahay idin nooleeyey. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanku wuxuu soo maray xilli aanan ba la xusi jirinin oo uusan waxba ahayn. Adigoo sidaas ah ayaa Ilaahay ku amaamuday oo Ilaahay ku abuuray. Haddana waa ku dilahayaa oo waad dhimanaysaa oo qabriga ayaad geli doontaa. Sidaas oo kale Ilahay subxana wa tacaala mar kaluu kusoo saarahaya. Marka nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo geeridaba Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay kasta Qadiirun waa Allaha subxaanahu wa tacaala waxa weeye awoodda u leh oo awooda oo isagoon maaragtay ka caajisin oo ku dhibaatoonin. Wuxuu rabo wuxuu yidhaahdaa kun fayakun ayuu yidhaahdaa, wuxuu u baahdo kun fayakun ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahan hadda nagu soo socda, Nebiga calayhi salaatu wasalaam hameenkii markuu seexanayuu akrin jiray. Huwa Ilaahay alwalu waa allihii horreeyey oo laysa qablahu shay, wax Ilaahay ka horreeyey ma uu jiro. Sababtoo ah haddii aan dhahno Ilaahay waxbaa ka horreeyey, hadda sax ma ahan. Waxa weeye Ilaahay baa makhluuq lagu tilmaami lahaa, Ilaahayna waa ka nasahan yahay arrintaas. Wax alle ka horreeyey ma jiro, sida uu nebigu uu ku fasiray alwalu alladii laysa qablahu shay, wax alle ka horreeyey oo alle ka horreeyey ma jiro. Dhammaan waxyaabaha jiro oo dhan Ilaahay gadaashiis ayay yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale wax maaragtay la xilli ahaa ama ka horreeyey ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaakhiru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka dambeeya u dambeeya oo wax ka dambeeya ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha aakhirka ah oo u dambeeya oo maaragtay wax ka dambeeya ma jiro. Waxa kan la yidhaahdo, sababto haddii la yidhahdo Ilaahay baa wax ka dambeeyaan makhluuqaadku, xataa waxa weeye haddii la yidhaahdo wuxuusan Ilaahay abuurin bay noqonahayaan, wuxuusan Ilaahay abuurinin bay noqonahayaan. Marka makhluuqaad oo dhanna Ilaahay baa abuuray, marka wax ka dambeynaya ma jiro. Asagaa bilaabay, asagaana u dambeeya. Waxa kan la yidhaahdo addaahiru, sidaas oo kale Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tafsiiray oo waxa uu leeyahay laysa fawqahu shay, Ilaahay wax ka sarreeya ma jiro. Makhluuqaadkiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala hoostiisa ayay maaragtay ku sugan yihiin. Makhluuqaadkao dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ay ka hooseeyaan. Aldaahiru waalbaatinu, waa albaatinuna waxa weeye Ilaahay wax ka sokeeya ma jiraan, laysa duunahu shay, sida uu nebigu ku macneeyey. Ilaahay wax ka sokeeya ma jiro, oo macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa cid kala dhex gasha ma jirto, cid kala dhex kasta ma jirto. Ilaahay waa isaga leh, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, annagaa margigiisa qofka uga sokayna. Ha buur baana kaa celin karinin, gurigaagaan kaa celin karinin, halkaas ayuu maaragtay bicilmihi uusa kugula joogaa. In Allaha marka albaatinu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokeeya weeye. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun, Allah cilmiga ula weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ula weeye. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi lsamaa. Ilaahay wax ka qarsooma oo ka qarsoomahaya ma jiro dhulalka iyo samaawaadka intaba. Ha wax Ilaahay ka qarsoomahaya oo ka qarsoon ma jiro. Gurigaaga dhexdiisa ayadoo mugdo ay tahay, go-aaga hoostiisa waxa aad ku samaynaysid Ilaahay subxaana wa tacaala waa ujeedaa. Bal naftaada waxaad kula sheekaysanaysid Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, sida uu leeyahay walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi ha min xabli lwariid. Ha wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, waan ognahay naftu xataa waxay iskula sheekaysanaysaa. Haddii aad arrin ku fakartid Ilaahay waa og yahay intaadan arrintii samaynin. Ilaahay subxana wa tacala arrintii waa la socdaa. Waxaas ama wax fog ha noqdaan ama wax soo socda ha noqdaan, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu maaragtay waa uu la socdaa. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum. Ha waxa weeye haddii aad ogaatay Ilaahay inuu wax kasta og yahay, ma kuu suubataa inaad macsi samaysid? Ma kuu suubataa inaad samaysid? Ma kuu suubataa? Maya, wallaahi maya. Sababto ah malaa'igtii Ilaahay baa kula socota. Warusulunaa ladayhim yaktubuun, warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ha rususheennii ayaa ag joogta oo maaragtay qoraysa. Marka Ilaahay wax kasta waa og yahay. Gurigaaga waxaad ku samaynaysid, cidlada waxaad ku samaynaysid, naftaada waxaad kula sheekaysanaysid, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala caliim ayuu u yahay. Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Bal ilaalo kalaa lagu sii saaray oo garbahaaga maaragtay Fadhida oo markii dembi aad geshid mid baa qaabilsan, markii aad khayr samaysidna mid baa qaabilsan oo qorahaya. Intaas ka gadaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka sheekaynahayaa abuurka adduunka ayuu nooga sheekaynahayaa iyo intuu ku abuuray. Huwa Ilaahay alladii midka weeye khalaqa abuuray sabca khalaqa samaawaati, samaawooyinka abuuray, waalarda iyo dhulalka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbiga abuuray weeye. Fii sittati ayaamin, 6 maalmood ayuu ku abuuray gudahood. Huma istawaa, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kormaray cala alcarshi, kursi carshiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kormaray. Carshigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kormaray oo uu maaragtay ka sarmaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka toddobada dhul iyo toddobada maalmood wuxuu ku sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aayado kale ay noo sheegahayaan: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mitlahunna. Waa annaga suuradda Talaaq ku soo marnay toddobada dhul, toddobada samo iyo sidaas oo kale toddoba dhul waa annaga kusoo marnay. Marka toddobadaas dhul iyo toddobadaas samo Ilaahay wuxuu ku abuuray muddo 6 maalmood ah ayuu ku abuuray. Muddo 6 maalmood ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, isagoon wax daal ah iyo wax dhibaato ah iyo wax shiddo ah aysan taabanin. Uma istawaa, Alle subxaana wa tacaala wuxuu uma istawaa cala alcarshi, waxa uu ka kormaray carshiga ayuu ka kormaray Alla subxaanahu wa tacaala. Ha, waxa weeye si asaga u qolanta annagu ma garanayno, annagu ma tusaalaynayno sidee buu uga kormaray, sidee buu maaragtay ugu fadhiyaa, sidee buu maaragtay. Xaasha lilah, arrimahaas arrimo noo yaalla ma naqaano. Waa Ilaahay wax u qalma cadamadiisa weeye, laysa kamithlihi shay. Carshiguna waxa weeye waa makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Waxa Ilaahay abuuray waxa ugu weyn waxa weeye waa carshigiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray waxa ugu weyn waa carshiga. Awooddiisa iyo intuu la eg yahayna cid og ma jirto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aanan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Cabbaas waxa uu lahaa: samaawaadka dhulka toddobada ah, toddobada samo iyo toddobada dhul marka la isku daro, kursiga haddii Rabbi ku idmahayo waxa ay ula mid yihiin kursiga carshiga oo carshiga ka mid ah. Kursigu waa mawqaca kursiga iyo carshigu waa kala laba, carshigaa sii weyn, kursiguna waa meesha lugaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku aadan yihiin oo uu dhigo weeye. Kursigu marka waxa uu la mid yahay sidii faraanti oo toddobada dhul iyo toddobada samo marka la isku daro. U fiirsadayaa, toddobada dhul iyo toddobada samo marka la isku maaragtay la isku daro, waxay ula mid yihiin kursiga sidii faraanti oo kale ula mid yihiin, maaragtay bahal yar oo gacanta la gashado oo kaley ula mid tahay. U fiirso, waxa kan la yidhaahdo carshigaana ka sii weyn kursiga oo saas oo kale carshiguna ku yahay, carshiguna sidaas oo kale ayuu maaragtay kursiga ku yahay. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka weyn macnaha sida samaawaadka ay ku yihiin iyo dhulalka marka la isku taga kursiga ay ku yihiin oo faraatigaas oo kale ay la mid yihiin, baa carshiguna kursiguna uu carshiga ku sii yahay yaraantiisa macnaha. Marka hadda samaawaadkii iyo dhulalkii baa sidaas ah, samaawaadkii iyo dhulalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaas ah. Caqligeenna waxaan ku cabiri karna ma ahan. Horeyna waa annagii uga soo hadalnay waxa kan la yidhaahdo makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala intay leela eg yihiin iyo awoodooda, waa annagii horay uga soo sheekaynay. Haddaba caqligaaga yarka ah inaad ku miisaantid inaad dirib ku idmaayo carshiga iyo weynida Ilaahay, arrintaasi ma ahan. Carshigu intaanan haddii Rabbi ku idmahayo la abuurinin, haddii Rabbi ku idmahayo samaawaadka iyo dhulka 50 sano ka hor ee Ilaahay subxaana wa tacaala, waalcarshu fawqa almaa'i wallahu fawqa alcarshi wa huwa yaclamu ma antum calayhi. Nebigu waxa uu leeyahay waalcarshu, carshigu muxuu ahaa? Biyo ayuu ka sarreeyey. Wallahu Ilaahayna fawqa alcarshi, carshiga ayuu kasii sarreeyey. Ha, wuuna og yahay macnaha wixii aad maaragtay ku sugnaydeen. Marka.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ku ducaysan jiray ducadaas xilligiikii markuu seexanahayo: "Allahuma raba asamaawaati asabci wa raba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kuli shayin, faaliqa alxabi wannawa, munazil altawraati walinjiili walqur'aani, acuudu bika min shari nafsii wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, anta alأwalu falaysa qablaka shay, waanta alaakhiru falaysa bacdaka shay, waanta aldaahiru falaysa fawqaka shay, waanta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana dayna. Ducooyinkaas maaragtay way ku ducaysan jiray, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba maaragtay aayadahan hadda aan ka hadlayno, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaa maaragtay inoo fasirahayay. Marka asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa iyo waxa uu sheegtay sida uu u sheegtay ayaa la rabaa in loo daayo, waana sida ay aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca oo la yidhaahdo firqatu naajiya. Sida Ilaahay naftiisa asagaa nooga aqoon badan, wuxuu uu sheegtay waxaa la rabaa inaan u dayno. Laakiin kooxo dhumay ayaa arrintii maaragtay dhex galay, oo Jahmiyada nimanka la yidhaahdo oo kale, oo Soomaalida xataa qolo Ashaaciro la yidhahdaa soo gaartay. Waxay yidhaahdeen istawaa, istawlaa weye, Ilaahay waa qabsaday, Ilaahay waa qabsaday. Saxna ma ahan, oo awliyaa haystay weeye, awil carsh yaa haystay. Macnaha waxay diidayaan inay yidhaahdaan waa ka kor maray siduu Ilaahay naftiisa ugu sheegay. Markaasay waxay yidhaahdeen waa uu qabsaday, awliya haystay. Marka waa arrin maaragtay khatarteeda ah weeye. Marka alistiwaaga waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka kor maray calaa carshihi, carshigiisa ayuu maaragtay ka kor maray. Waxaa kan la yidhaahdo matalan waxaa la mid ah "Wajacala lakum min alfulki waalancaami maa tarkabuun." Ilaahay wuxuu idiin sameeyey doono iyo xoolaha qayb aad fuushaan, litastawuu calaa duhuurihi, maaragtay si aad ugu ekaataan oo aad u kortaan doonta korkeeda. Uma tadkuruu nicmata rabbikum ida stawaytum calayhi wataquluu subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Waxaa ka la yidhahda sidaas oo kale Nabiyullahi Nuux baa waxaa lagu yidhi: "Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki faqul alxamdu lilahi aladi najaana min alqowmi alظaalimiin." Markii aad kortaan doonta korkeeda ood korkeeda ku ekaataan, waxa weeye dhaha haddii Rabbi ku idmaya: "Alxamdu lilahi aladi najaana." Ma waxaan leenahay marka doonta hoosteeda miyaan leenahay? Ma aha, waa doonta korkeeda weeye, waa gaadiidka korkiisa, gaadiidka kor baa laga fuulaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naftiisa uu ku sheegay sideeda ayaa maaragtay loogu daynahayaa, ayadoon maaragtay waxba la bedelaynin. Waana caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca. Nimankii Jahmiyada la yidhaahdo arrintaasi waa diideen, sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka hor yimaadeen. Kuwo kaloo mucadilo la yidhaahdo iyo kuwo kaloo mushabiha la yidhaahdo, kulligood midba meel bay istaagtay. Kulli qolo waxay tiri Ilaahay uma sugnaan gacan, uma sugnaan oo waxa weeye maqal uma sugna, oo basiir ma ahan, oo waxba laguma tilma, weji laguma tilmaami karo. Ilaahayna kulli asagaa sheegtay. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen waan ku tilmaamaynaa, weji buu leeyahay, waa wejigeenoo kale, maqal buu leeyahay, waa keenoo kale. Marka labadaba aayadda Ilaahay baa maaragtay wada radinaysa oo ah "laysa kamithlihi shay-un". Ilaahay wax la tusaale ah ma jirto, Ilaahay wax la mithaal ah oo la tusaale ah ma jirto. Hadduu gacan sheegtay waa mid asaga u qalanta, hadduu maqal sheegtay waa wax asaga u qalma, hadduu arag sheegtay waa wax asaga u qalma, haddii waxa uu sheegto waa wax asaga uu yaqaano, annagu ma naqaano, walaakiin waa wax asaga maaragtay u qalma. Waxayna ka mid tahay iimaanka iyo waxyaabaha Ahlusunna Waljamaaca maaragtay ay rumaysan yihiin, sida iqiidat alwaasitiya: "Wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wa bima wasafa bihi rasuuluhu Muxammadun min gayri sala allahu alayhi wasalam, min gayri taxriifin wala tactiilin wa min gayri takyiifin wala tamthiilin." Wahakada caqiidatu Ahlisunna Waljamaca. Wataas weeye in la rumeeyo Ilaahay wuxuu naftiisa ku sifeeyey oo maaragtay kitaabkiisa Qur-aanka kusoo aroortay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoon la bedelinin oo maaragtay aan la sifaynin oo aan maaragtay noocaas iyo noocaas la oran, sidaas in lagu rameeyo weeye.
Bal yu'minuuna biana Allaha subxaanahu laysa kamithlihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Waxa kan la yidhaahdo ma nafyinayaan Ilaahay wuxuu naftiisa ku sifeeyey, uma diidayaan. Falaa yanfuuna canhu ma wasafa bihi nafsahu walaa yuxarifuuna alkalima can mawdicihi. Kelmadina booskeedii ka bedeli mayaan. Ilaahay wuxuu naftiisa ku sifeeyeyna waxa weeye uma diidahayaan. U fiirsadayaa macnaha qolaa waxay tihi Qur-aankii Ilaahay bay bedeleen. Istawaa soo ma ahayn, istawlaa bay yidhaahdeen, waa bedeleen wixii oo dhan. Yaa yidhi ayaga bedela qowlka Ilahay? Xaggee bay ka keeneen? Waa dambe dad yimid weeye. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca, saxaabadii rasuulka, taabiciyiintii waxay ku ijmaaceen in Ilaahay uu ka sarmaray carshigiisa, maaragtay uu ka sarmaray oo uu ka sarreeya. Sidaas ayay maaragtay saxaabadii rasuulku ay ku ijmaaceen. Marka caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah in Ilaahay naftiisa wuxuu uu ku sifeeyey inaan loo diidin. Ilaahay waxbuu sheegtay naftiisa, asagaa nooga aqoon badan, in loo deeyo ma ahan. Kuwo kalena wixii bay galeen oo waxay yidhahdeen waa wax saas iyo sidaas iyo sidaas. Ma ahan. Ilaahay wuxuu sheegtay sidiisa in loogu daayo. Waa wax asaga u qalma, waa asaga wax yaqaana. Caqliyadeennan daciifka ah oo masaakiinta ah inaan ku rogrogno oo aan dhahno gacantu waa keenoo kale, ama wejigu waa keenoo kale, ama haddii rabbi ku imay saaqu waa keenoo kale, ama aragga waa, xaasha lilah, xaasha lilah, in Ilaahay subxaana wa tacaala caqligeenna iyo cuquusheenna yararka ah aan ku sifayno. Falaa yunfuuna canhu ma wasafa bihi nafsahu walaa yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi walaa yulxiduuna fi asmaa'i illahi wa aayaatihi walaa yukawifuuna walaa yumathiluuna sifaatihi bisifaati khalqihi, liannahu subxaanahu laa siyama lahu walaa kufr lahu. Waxa kan la yidhaahdo caqiidadaas taas baa la rabaa inaan rumayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa naftiisa nooga og. Fainahu subxaanahu aclamu binafsihi wa bikayrihi. Naftiisa asaga cid kale cid kasta uga ogool badan iyo kayrkiisba. Marka sidaas ayaa maaragtay la rabaa in la ictiqaadsanaado oo la aaminsanaado oo la rumeeyo. Caqiidada Ahlusunna Waljamaacana waa midaas weeye. Yaclamu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu og yahay. Aayadahani ama suuraddii baan ku aayaddii baan kusii jirnaa. Yaclamu, waxau og yahay, maa yeliju, waxa galahaya, fi lardi, wax kasta oo dhulka galahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay. Oo qofku markuu dhinto dhulkaa la geliyaa, Ilaahay waa la socdaa. Beeraha la beerahaya dhulkaa la geliyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Biyaha iyo godadka galahaya Ilaahay waa la socdaa. Bahallada godadkooda galahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu la socdaa. Wax kasta oo dhulka galahaya Ilaahay waa la socdaa. Wamaa yakhruju minhaa, iyo wax kastoo dhulka ka soo baxaya, geed kastoo soo baxa, wax biyo kastoo ceel ka soo baxa, shidaal, macdan, wax kasta oo dhulka lagala soo baxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waa uu la socdaa. Wamaa yanzilu min alsamaa'i, iyo waxyaabaha samaawaadka samada ka soo degahaya oo malaa'igta ah oo roobka ah oo sharaa'icda ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waa uu la socdaa. Wamaa yacruju fiiha, iyo wax kasta oo korahaya oo xagga samada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo qaadahayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa. Wa huwa macakum, Ilaahayna maciina weeye oo maaragtay Ilaah Rab subxaana wa tacaala waa idinla jiraa. Wa huwa macakum, Allah subxaana wa tacaala waa idinla jiraa. Meeshaan maaragtay macaan ama maaragtay la jirkaan ma ahan daatadiisu inuu nagula jire, waa cilmigiisa iyo awooddiisa ayuu nagula jiraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii odhan jiray: "Allaahumma anta saaxibu fii safarii", Ilaahayow adigaa saaxiib safarkayga saaxiib igula ah, maaragtay, wa khaliifatu fii ahli. Marka ma ahan haddii Rabbi ku idmahayo musaaxibadan mid uu nala joogo daatadiisa ma ahane, waa maaragtay bicilmihi weeye. Muuse iyo waa asagii ku lahaa: "Anigaa idin jeeda oo idin ilaalinaya, maciina ahee socda." Marka qolayahaas firiqaas dhumay meeshaan bay soo daliishadaan oo waxay yidhaahdaan Ilaahay daatadiisuu nagula joogaa, dhulka daatadiisa buu nagula joogaa. Xaasha lilah, arrintaas arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay sidee buu u joogaa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Carshigaygaan ka kor maray." Sidee buu makhluuqaadkiisa ugu dhex jiraa?
Ha, macnaha waxaa ka dhalanaysa inay yidhaahdaan suuqyadu Ilaahay nala joogaa, haddii Rabbi ku idmahayo xamaamyada iyo meelaha qashinka. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin waa cilmigiisa iyo maaragtay qudradiisa iyo awoodiisa iyo basiiradiisa, isagoo meeshiisaas haddii Rabbi ku idmahayo jooga ayuu wax kasta halkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kula socdaa. Qolyahaas yidhi Ilaahay haddii Rabbi ku idmayo daatadiisa iyo isagoo maaragtay daatadiisii ah ayuu meel kasta nagula joogaana, Ilaahay maaragtay xaqiisii ma aysan siinin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabadatuhu yowma alqiyaamati wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Dhulalkan iyo cirarkan iyo waxaanoo dhan farihiisa ayuu Ilaahay ku qabanaya subxaanahu wa tacaala. Sidee buu marka ugu dhex jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa? Ilaahay subxaana wa tacaala sidee buu maaragtay ugu dhex jiraa? Waa arrin aan sax ahayn, waa arrin maaragtay ceeb ah. Carabtuna waa la jirka waxay odhan jireen haddii Rabbi ku idmahayo, dayixii waa soconnaa, dayixiina weli waa nala socdaa, dayixiina kama suulin inuuna ilaalinayo. Macnaha dayixii baa nala socda, macnaha dayixii baa nala jooga maaha, laakiin dayixii isagoo halkaas ah buu halkaa ka ilaalinaya. Guriga korkiisa adigoo saaran, hadda ilmahaaga hadduu ooyo, haa hooye waa kula jooga, aabba waa kula jooga, ilmihii halkaas haddii Rabbi ku idmaayo wehel, macnaha waa wehel weeye, waa wehel weeye. Halkaasuu Ilaahay naga ilaalinaya, halkaasuu Ilaahay nagala socdaa, halkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga kontaroolahaya. Laakiin in Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadka lagu shabaho oo la yidhaahdo suuqyada iyo shaariciyada iyo gidaarada iyo qashinada iyo suuliyada iyo masaajidada meel kasta Ilaahay nala jooga, xaasha lilah, arrintaas arrin saxa ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa waa ka sarmaray oo waa ka sarreeyaa. Waxa weeye adilo badan oo ciiddaas ka badan oo Nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankana, aayaddan keli ah 7 jeer bay Qur-aanka kusoo laalaabataa. Uma stawaa cala alcarsh 7 jeer fi suurati Alacraaf ilaa aayaddan inta udhaxaysa 7 jeer bay soo laabanaysaa. Boqolaal kaloo lamida ahna waa ay jiraan Qur-aanka oo maaragtay arrintaani sidaas noogu ishaarahaya. Marka waxaa la rabaa sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii noogu fasirayn in loo daayo. Gabar jaariyada ba maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin u timid oo ninkii iska lahaa uu dharbaaxay. Markaasuu su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay meeyey?" Markaasay samada waxay ugu fiiqday, fi samaa bay tiri, xagga samada buu jiraa. Anigu maxaan ahay? Nebigii Ilaahay baa tahay. Wuxuu yidhi: "Xoreeya." Marka waa mu'minade, gabadhaan mu'minad weeye, ha la xoreeyo buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. U fiirso waxa kan la yidhaahdo sidaasoo kale. Hadda carruurtaada yarka Ilaahay meedhe, samadu gacanta waaba qofka wax ku abuuran weeyaba. Gacmaha xaggee baad u taagaysaa markaad baryaysid? Xaggee baa loo taagaa? Cirkaa loo taagaa. Ilaahayow, labadii gacmood ba cirka u taagaysaa. U fiirso ya, markaad sujuudsan tahay maxaa leedahay? Subxaana rabbiya alaclaa. Rabbigii sarreeyey baa xumaan ka nasahan, rabbigii sarreeyey baa xumaan ka nasahan. Waa wax dadku iskala qabsadeen oo la yaqaano oo fidrada ku abuuran oo haddii Rabbi ku idmaayo Qur-aankii iyo sunnadii iyo, laakiin kooxo dhumay baa waxaasoo dhan ka hor yimid, laakiin oo khilaafay saxaabadii Rasuulka iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii intaba maaragtay khilaafay oo maaragtay ka hor yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kuwooda hadda jooga, Ilahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay maaragtay hasoo hanuuniyo. Ummad badan baa ku dhuntay. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, waa u jeedaa. Acmaashiina oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaa oo waa daawanahayaa. Waxaa kan la yidhahda cilmigiisa ayuu kula socdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xarakada iyo tallaabada iyo hadalka iyo qoraalka iyo wax kastoo aad qaadaysid. Haddaba waxaa la rabaa inaad aad la isu ilaaliyo ayaa la rabaa. Lahu waxaa usugnaaday almulku, boqornimada ayaa usugnaaday, samaawaati, boqornimada samaawaadka iyo xukunka iyo lahaanshaha iyo awoodda iyo maamulka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi wama lahum fiiha min shirkin wama lahu minhum min dahiir. Ilahay subxanahu fi suurati Saba waa isagii maaragtay kulahaa maaragtay waxba ma ay awoodaan. Ilaahay wax cid lale ma jirtaa maantayta samaawaadka iyo dhulalka iyo maaragtay cirarka cid lale ma jirto. Ya qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim. Gaalada markii la weydiinaya yaa iska leh samaawaadka iyo maaragtay dhulalka iyo carshiga Ilaahay oo weyn, carshiga Ilaahay waa weyn yahay.
Waxa weeye Ilaahay baale bay oran jireen. Xataa kufaartu arrintaasi ma aysan gelin jirin. Wa ilallahi, Alle xaggiisa, turjacu lumuuru, arrimaha maaragtay loo celiyaa, arrimo oo dhan, midda khaaska ah iyo midda caamka ah, midda diiniga, midda dunyada, midda aakhiro, maamulka kulli Ilahay xaggiisay u laabanahayaan subxaanahu wa tacaala. Siduu rabo u maamulaa, siduu rabo maaragtay u habeeyaa, siduu rabuu ka yeelaa. Cid maaragtay wax weydiisa ma jirto. Wuxuu rabuu baabi'iyaa, wuxuu rabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyaa, sababtoo ah annaguna addoommo ayaa nahay Ilaahay iska keen leeyahay. Haddaba wax kastoo kugu dhaca, maadaama arrimuhu Ilaahay ay u laabanayaan oo Ilaahay isagu iska leeyahay, waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan magan galno oo xaggiisa aan u cararno ayaana laka rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Caawayto insha Allahu tacaala intaas baan maaragtay ku joojinaynaa, maadaama waqtigii uu naga dhacay aanuna oo u tasbiixsada lilaahi Alle maa fi samaawaati, makhluuqaadka samada ku sugan, iyo walardi, dhulalka. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allaha raaya, alxakiimu, xikmadda badan oo falsan. Lahu, Alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, boqornimada iyo mulkiga samaawaadka iyo walardi, dhulalka. Yuxyi, wuu nooleeyaa, wa yumiitu, waa uu dilaa, isaga ayaa maaragtay waxna dila oo wax nooleeya. Wa huwa calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, Alla waa awoodaa. Huwa Allah alawalu, waa Allihii horreeyey oo cid ka horraysay ma jirto. Alaakhiru, waa Allaha dambeeyo, cid ka dambaysa ma jirto. Aldaahiru, waa Allaha koreeya, cid ka koraysa ma jirto. Albaatinu, waa Allaha dhow, cid ka dhow ma jirto. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun, asaga ayaa cilmi iyo awood u leh, ogaansho u leh. Huwa Ilaahay alladii midka weeye khalaqa, abuuray, samaawaati, samaawaadka, iyo walarda, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, kadibna ka kor noqday carshigiisa ka kor noqday. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa yaliju, waxa galahaya, fi lardi, dhulka, wamaa yakhruju, iyo waxa ka baxaya, minhaa, dhulka, wamaa yanzilu, waxa degahaya, min asamaa'i, samada maaragtay kasoo degahaya, wamaa yacruju, iyo waxa korahaya, fiiha, haddii Rabbi ku idmaya samada. Ilaahay intaba waa og yahay. Wa huwa macakum, Ilaahayna waa la jirkiina, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, Allaha arka weeye. Lahu, Alla waxaa keligii u sugnaaday, mulku samaawaati, boqornimada iyo maaragtay mulkiga samaawaadka, walardi, dhulalka. Wa ilayhi, xaggiisa, wa ilallahi, xagga Alla subxaanahu watacaala, turjacu lumuur, ayaa maaragtay arrimaha loo celiyaa oo ay u laabanahayaan. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.